Waddankan amni ma aha. Haa, run in laisku sheegaa fiican. Shidaalka aa qodaysid inteed ku qodo doontaa? Yah, waddanka dadka ma israacsana, sababta oo shidaalka bishaan ma aha, bishaasaa la qodaa. Marka idinka aad dhehaysiin maxay tahay? Horta waddankiisa, waddanka horta dadka ummadda Soomaaliyeed ha israacaano.
Dadka masaakiinta ayaa biyaysan been loo sheegin. Wax shidaal loqodaa ma jiraan. Dadka masaakiinta oo hadda hooyga haysanin, baahida hayso, ay meeyaysan seexan haysan, laamiga ay seexdaan, yaysan been loo sheegin oo shidaala loqoda yaysan la dhihin.
Madaxweyne hadalkaas ayaa umalayn orokacsiye ha ka dhabeeyo, mid laga dhabeey ha noqdo. Anaga oo ah waa kay anaga wax kalma dhahay. Ceelkaas waa inaas nolo boobsiiyaa hadduu ceelka run yahay, hadduu ben yahana naga dhaafo, yaa nagu numaaweelin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay ka qayb galay kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka, wuxuuna jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taawanaysa. Wuxuuna soo hadal qaaday qodista shidaalka in dhowaan bilaha soo aadan la qodi doono. Shacabka ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho ayaa si kala duwan ugu falceliyey hadalkii ka soo yareeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud.
Doontaa yah, waddanka dadka ma israacsana, sababta oo shidaalka bishaan ma aha, bishaasaa la qodaa. Marka idinka aad dhehaysiin maxay tahay? Horta waddankiisa, waddanka horta dadka ummadda Soomaaliyeed ha israacaano, amni ha la helo. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, wixii dhiig Soomaaliyeed ku jiro waddanka oo leeyahay horta halis raaco. Ma aha, laakiinse aniga waa riyoonayaa, riyadayda beriyay rumoobe. Waxaas ma artay wax suurtagalaya ma aha, saaxib. Aniga waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay in ay waddankan iyakaa iska leh, waddankan amnigiisa ha la helo. Waddanka dadkaa israacsaneen, maamul goboleedyada ma israacsana, maamul goboleedyada kale ma israacsana. Marka goormaa shidaal aa qoday adiga? Wax aa ku riyood lamaa sheegaya xali, wixii aa ku riyood inaa ku soo kacdid beri ceelaan bajanaa, haddaa adiga aa ku soo kacdid dhibkeeday leedahay, saaxib. Amba waa dhihi karaa beri waxaa qoda karaa ee maxaa la yidhahdaa ceel ooliyaa qoda karaa, waa dhihi karaa. Marka madaxweynow, shacabka, golaha shacabka, idinka wax walba idinka aa isku dhaadhicinaysan joojiya. Waddankan horumarkiisa horta ka dadaala. Waddankan amnigiisa marka la helo oo dadka Soomaaliyeed oo israacsan la helo, ummadoo dhan oo is la helo, markaasaa la qodi karaa shidaal. Shidaal hadda waa qoda haddaa aa dhahdid, sumcaddiina hoosay u dhacee, dhibaa imaanaayo, rafaadaa imaanaayo. Maraakibta oontay badda dhexa ay marayso, militareeliinka maraayo, waa la qabsadaa. Yaa qabsaday? Maamul goboleedaa qabsaday. Raashin oo loo wada waxay gudaha dalka Soomaaliya. Maxaa qabteen marka? Maraakiibtiyaa la qabsaday, wax walba waa la qabsaday, dhibkeeday leedahay, soo ma? Marka aninka yaana la halaagin, saaxib. Shidaalaa qoday, waxaa isdagaalay qabiilaa isdagaalay, shidaalka korkiisaa lagu diriray, shidaalkii dhan hal maroo wada qarahay. Waddanka inaa gubtiina maaribtiina maskale mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedaa ku dadaalaysiin. Waxaan aawadiin naga joojiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waa magacayga Cabdinaasir Maxamed Cali. Soomaaliya arrimaha gudaha iyo dibaddaba waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, khudbadii madaxweynaha iyo baarlamaanka uu ka jeediyey aad iyo aad baan maaragtay u hambalyanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed guul baa u soo hoyatay, maadaama madaxweynihii uu afkiisa baarlamaanka uu nooga sheegay in shidaalka mar dhow la qodayo. Ummadda Soomaaliyeed shidaalka markii la qoro waxaa loo rabaa in dowladda Soomaaliya ee ceyr u qodo, ceyr familada Soomaalida. Cid kastaba tirikoob baa loo suubinaya. Dadka shaqeeya oo dhaqaalaha haysta kuma jiraan, kuwaasi ceer lama siinayo, laakiin waxaa la siinayaa familka toddoba carruur iyo hooyadood iyo aabbahood oo aan shaqayn, waa la kabayaa. Dhallinyaradana sidoo kale $200 ama ayay dowladdu ay siin doontaa, maadaama shidaalku noo soo baxay. Farxad iyo guul baan u rajaynaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu u jihaysanaynaa qof iyo cod, qof kastaba, degmo kastaba, wax kastaba inay doorato dadka diblomaha haysta oo dalka jooga. Looma baahna dadkan dibadaha ka imaaday oo baasaboorada ajnabiga haysta. Ninka muwaadinka ah oo kaarka wadannimada haysta oo Soomaaliga ah ayaa loo baahan yahay in la doorto.
Abo, waxaa lemkushaa ma haysti, waxaa ka fiican waa haastaa. Shidaalka in noola qodo waa wax soo dhawin karo, laakiin gacmaha ay ku dhacayaan waa inaa gacmo leh noqonnaa. Gacmo aamin ah waa inay lacagtaas gashaa, gacno aamin waa in loo helaa. Shidaalka intaan sano waddamo Carbeed ayaa maanta oo naga liita ayaa maanta waxay leeyihiin shidaallo dhaqaalo fiican. Anaka dhaqaalaheena waxaa dhaqaalo badan ayaa leenahay, dad badan ayaan leenahay. Madaxweyne hadalkaas ayaa umalayn orokacsiye ha ka dhabeeyo, mid laga dhabeey ha noqdo. Anaga oo ah waa kay anaga wax kalma dhahay.
Ceelkaas waa inaas nala boobsiiyaa. Hadduu ceelka run yahay, hadduu ben yahana naga dhaafo, yaa nagu numaaweelin. Yaa dhowr iyo 30 sano iyo 30 sana burbur dalkeena ku jiraa, yaa qashin iyo bakti isku haynaa. Ceelkaasi waxaa leeyahay boobsiyo, biyobsiyo, gacan aamin halgii lacagtiisa, dhaqaalaha sida dadka usoo gaaro, dhibaatadana lagu hayo oo kale yaan lagu haynin, iyo boobka yaa lagu gelininin. Madaxweyne, haddaa run kaa tahay, run ka sheeg. Haddii been kaa tahane, anugu soo qaadin. Yaa jaala madaxweyne.
Waa dhowahay, magacayga waa Ilyaas Xasan Aadan. Horta madaxweynuhu wuxuu sheegay in shidaal dalkan loo qodi doono. Dadka masaakiinta ayaan biyaysan been loo sheegin. Wax shidaal la qodaa ma jiraan. Dadka masaakiinta oo hadda hooyga haysanin, baahida hayso, ay meeyaysan seexan haysan, laamiga ay seexdaan, yaysan been loo sheegin oo shidaala la qoda yaysan la dhihin. Madaxweynaha iyo mucaaradkan waxay isku haystaan waxay tahay kursigaasaa isku haystaan. Xasan Sheekh shalay Farmaajo wuxuu ku mucaaradaya kursigaas, asigana maanta waxaa lagu haysto waa kursigaas. Cid xumaan gooni aas u qabto ma jirtaba. Marka shidaal la qodaa ma jiro, ummaddiniya been loo sheegin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad waan dhowahay, waan ku dhowahay Bidhaan TV. Magacay waa Maxamed Salah Cabdulaahi. Run ahaantii waan dhegaysanaya khudbadda madaxweynaha. Waxyaaba aan isleeyahay maanta way ka xasaasisan yihiin ama way looga baahi badan yahay ama way taagan yihiinoo waa waddanka way ka jiraan. Maasleen madaxweynuhu marka koowaad wuu ka hadli doonaa. Run ahaantii kamana uusan hadlina madaxweynuhu, waxaa waayo wuxuu ku celiyey ballanqaadkii 3 sano ka hor ou dadka Soomaaliyeed la soo hor istaago inuu qabanayo, oo weli baylaha inuu mahandala mar kale ku celiyo uu yidhahda waan qabanaynaa, 2 biloodaa noo harsan aan ku qabanaynaa inuu madaxweynuhu yidhaahdo. Run ahaantii taasaa madaxweynuhu oo dadka Soomaaliyeed la hor imaaday wax macquul galana ma ahan. Waa un hadal la rabay dadka Soomaaliyeed in laysaga maaweeliye la rabay. Marka anigu run ahaantii totally-ba uma arkay inay wax micnaa weyna soo kordhinayso, lama iima muuqdaan, sababtoo madaxweynuhu 3 sano ka hor markuu baarlamaanka hor imaanaya iyo dadka Soomaaliyeed wixii uu ka ballan qaaday oo soo hor istaago oo weliba qabyo ah oo waxba laga qaban, weli far loo taagin, oo inta haddana maanta oo ninka la yidhaahdaa maalmo yar u harsan yihiin inta baarlamaanka soo hor istaago oo yidhahda maalmaha soo socdaan ku qabanaya, saddexdii soo sano oo soo socota oo ku qaban waaye, runaantii ima muuqato. Waxay ila tahay waa gacmadaalisay ila tahay iyo hadal maxay tahay ninkii la malagigalayo dadka Soomaaliyeed lagu jaha wareerinayo. Umana malaynayo inuu madaxweynuhu waxaas ninka la yidhahdo asaga ruuxiisa ee ajenda ka tahay ima muuqatee. Waxay ila tahay dadkan Soomaaliyeed in la raba maadaama waxa laysku haystaa ay yihiin ninka la yidhaahdaa dareenka dadka laysku haystaa ay yihiin, inuu dareenkooda uga ganacsado darteed unba u soo hor istaaga maani. Iima muuqato aniga ninka la yidhaahdaa shaqadaasuna iima muuqato, madaxweynahana kama muuqato. Saddexdii sano lasoo dhaaftana lama qabanin, 2 bilood 3 bilood haatana laguma qaban karo. Wax macquul galka ahna ma ahane, waa wax uu ninka la yidhahda waxa sheegtana hawaayin, runa ha sheegin, baana ha sheegin, waxa sheegtana hawaayintii la sheegay. Midaas bay iila muuqataa, umana ninka la yidhahda umalaynaya inay run tahay. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne, wixii aashada ummaddan la hor imaatay aa weli qabyo aho oo 3 sana waxba uga qaba weysay oo afartii sana kugu dhammaatay, umana malaynayn in hadda wax kuu soo kordhinaya. Waa mahadsantii.
Maxamed Xasan Abas Quslaaye, Bidhaan TV, magaalada Muqdisho.